Iskuulaadkan iyo madaaristan gabdhaha loo kalihin ee labadan horaanba anugu cuqdad ka qabay, oo cudurraday keenta waxaa ka mid a iskuulaadka gabdhaha la geeyo iyo madaarista la geeyey, gabdhaha muslimaadka la geeyey, macallimiin ajaaniba wax u dhigaan, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, dhibkiisa waxaa ka mid a kow, gabadha waxaa ka dhinta sariigta iyo xishoodka. Waa cudurka koobaad ay gabadhu meesha ka soo qaato. Gabadha dugsi qur'aan besa la geeya ama aabbaheed iyo walaalheed waxbareen ee guriga ku joogta iyo midda iskuul ka soo baxay isku xurmo ma aha, isku xishood ma aha, isku sariig ma aha, isku danqasho ma aha. Waddooyinkay kugu jiirahayaan, xabadkay kugu qaadi, inaad ka leexato may kaa leexan maayaan. Iyagoo cambe iyo moos ruugha iyo oo taqsiinsan bay kaa hor iman. Somayda arag ma aragteen? Somayda arag ayagoo yoli oo buuqi oo dagaalami bay ku jiidhi, 20 jiro ah, gashaantiye ah, iskuulkay cudurkaa ka soo qaadeen. Iyadoo yaroo 6 jiraa la geeyey ilaa 23 baa halkaa kuray dhex boodaysay iyo iskuul iyo macallin iyo balaayo, xishoodkii iyo dareenkao dhan baa ka tegay. Waa cudurka u yaray qabaan weeye. Anuu hadda waa xaaraan idin dhihi maayo, laakiin anuu cudurkan qabaan idiin sheegay, dareenkan ka qabo. Iyadoo sidaa ta haddana kitaabka qur-aanka ay wax nagaga soo hadheen, buug exercise ayaan laga dhigin. Anigu kolley intaasaa idin leh.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, adigu waxaad ka fekertaa qofka dad intuu u soo xaytxayto doonaya in la dhegaysto oo uu dad wax u sheego ee intaa la shir imanaya la dagaalanka qof kale oo bini aadana oo Ilaahay sameeyey oo karaameeyey, sidii loo caburin lahaa iyo sidii loogala dagaalami lahaa in uu caqliga maanka ballaadhiyo oo wax barto, isaga oo og diinta Islaamku inay tahay diinta keliya ee karaamaysay qofka waxbarta ee maankiisa kala jiida ee kobciya, ee uu og yahay in waalidka, weliba aabbaha gabadhiisa waxbara iyo aabbaha aan gabadhiisa waxbarini aanay isku derajo ahayn. Xaqa uu og yahay ayuu haddana halkaa la soo fadhiisanayaa sidii uu u duudsii lahaa ee uu qof maankii Ilaahay siiyey ee karaameeyey iyo derajadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ee uu ku ammaanay uu kala dagaalamo. Taasi maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa in uu yahay qof markiisa horeba dhowr shay isku darsaday. Waa mida inuu isagu qof cawaana yahay, cawaan inuu yahay, og inuu cawaan la hadlayo, qof ay dhibaato ku hayso inuu arko qof kale oo wax fahmaya oo markaa isaga garta cawaannimadiisa. Isku soo duub, nimankani waxa ay dagaalka kula jiraan waxa weeye ee ay 50% bulshadoodii dagaalka ugula jiraan, ya because intellectually ayay lazy noqdeen. Qofku markuu intellectually, maskaxiyan markuu lazy u noqdo ee maanka ka fakhriyo, ya waxa culays ku ah in qof kale fahmo cawaannimadiisa. Marka shiikhu la yaab ma laha shiikhani, anigu shiikhna ma aha in loogu yeedho because shiikh ma aha. Waxaynu ognahay in la yidhi dadka ugu horeeya ee cadaabta lagu buuxinaya waa dadka diinta aada u bartay. Marka I don't even know inay habboon tahay in shiikh loogu yeedho, laakiin waa qof isqaawiyey oo iskashifay isagu, ya oo ka gilgilanaya in la fahmo inuu cawaan yahay. Bulsho haddaad doonayso inaad ogaato qiimaheeda iyo, ma garanaysaa, horumarkeeda, dee iyadunbaad dib u eegaysa, waa iyadaa muraayad isu ah. Waddamada ay dumarku wax barteen way ka horumarsan yihiin oo ka horeeyaan waddamada kale. Wax soo saarkoodaa ka sarreeya, waxqabadkoodaa ka sarreeya, wada noolaanshahoodaa ka qurux badan, ubad wax soo saar leh bay iyo bulsho wax tar leh ayay soo saaraan. Adduunka waa ka sharfan yihiin, waa ka ixtiraam badan yihiin.
Bal imagine dadkii Ilaahay u xilsaaray inay hagaan bulshadooda ee dagaalka kula jira sidii bulshadooda wuxuu noqon lahayd. Soomaaliya iyo cariga Soomaalidu waxay sawir u tahay dadka hagaa halka ay joogaan caqliyan, waayo asaageeday ka hadho halka geela dabadu kaga taallo ayay ummadda kale kaga taallaa. Hadday tahay waxqabad, hadday tahay wax soo saar, hadday tahay sharaf iyo ixtiraam iyo sida indhaha adduunku ay u arkayaan. Literally waa bulsho aan waxba layskaga tirin, because raggoodii baa intii badnayd waxba noqotay. Waxba waa kuwa la dagaalamaya halkaa usoo fadhiistay. Wuxuu halkaa usoo fadhiistay because wuxuu ogyahay dhaqanka Soomaalidu iyo Soomaalidu inay caadi u aragto oo raalli ay iskaga yihiin in 50% bulshadoodii la liido oo jilbaha dhulka loo soo dhigo oo lagala dagaalamo inay wax fahanto. Waayo hadday wax fahanto, waa runtiisa, sidaa ay cambaha u cunayso kalsooni bay camba ku cunaysaa, wadaday kalsooni ku maraysaa, waxay og tahay inay isku filan tahay, wuxuu og yahay inay ka karti iyo caqliba badan tahay, markeedii horena ka karti badnayd. Marka ay caqligii maskaxdii Ilaahay siiyey, mashiinkii labada dhinacba mar wada isticmaalaya, halka tiisu markiiba ay midi shaqayso, iyada labada dhinacba mar bay wada shaqeeyaan. That's how brilliant ay dumarka maskaxdoodu tahay iyo Ilaahay siduu abuuray, because waa hooyadii, waa the umma, waa waxaa loogu talagalay wax soo saarkeedu wuxuu cajiib u yahay. Hal iniin baad ku ridaysaa, iyaduna ay ballaadhinaysaa, ay tarminaysaa, ay qurxinaysaa, ee ay flower iyo raashin iyo nimco kala duduwan bay sidaa usoo saaraysaa. One iniin bay waxaa kusoo saaraysaa. Aad aragtay, we are the umma. Ciiddii baanu nahay, annagaad naga timaadeen, annagaad haddana dib noogu noqonaysaan. Nimcadaa iyo cajabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay, si walba u sharfay, ayuu doonayaa inuu caburiyo. Deetana isa wuxuu door bidayaa inuu waxba noqon waayo, inuu asaagii ka hadho, inuu, ma garanaysaa, dawarsado, yidhaahdo beesha caalamkaay. Walaalkay wuxuu door bidayaa inuu curyaamo isagoo nool oo lixdiisii lixaad qaba, inuu curyaamo oo tuugsado ayuu door bidayaa intii ay gabadha Soomaaliyeed wax baran lahayd ee ay conversation wada hadal la yeelan lahayd ee odhan lahayd waxaasi ma wanaagsana. That's why gabadhii hadashaba juuq tirahdaba la odhanayo feminist baa tahay. What is feminist? I don't know what the hell you think feminist is. Anu waxaan u arkaa un feminist inay tahay qof ka gilgishay gumaysi iyo dhibaato, isku filaansho gaadhay iyo horumar. Adigu sidaa doonta u qaado, because I don't really give a shit sidaad u qaadato. U lagugu cabsiinayo gabdho ragga ka maarmaya, ragga wixii dulaystay iyo niicadde waa ka maarankaa ka wanaagsan, waa laga maarmaya. Nin wanaagsan cidina kama maaranto. Allahu akbar. Ilaahow meel rag la-aana hana dhigin, laakiin Ilaahow meel dulaysta joogo ayaanu kaa magan gallay. Naagina proud ku noqon mayso oo u hanweynaan mayso raggeedii oo ay aragto inuu noqday dulli dawarsanaya, asaagood baryaya. Ma gabadh baa iyadoo arkaysa rag? Ila raganimadu maaha cisalka eh, raganimadu waa cisalka iyo waxyaabo kaloo badan oo isbiirsaday. Waa halka cisalku waa halka ugu liidata wey raganimada. Raganimadu waa kalahidda, waa kalsoonida, waa kicidda, waa shaqada, waa waxdhiska, waa hugunka, waa hadafka, waa himilada. Daas wax rag lagu noqdo ee darajada lagu yeesho. Adiguna cisalkaa yare halkaa Ilaahay kugu sameeyey unbaad doonaysaa inaad marba meel ku dhibciso, oo waxa weeyaan qof aad leedahay waa half oo aad caqligii iyo waxbarashadii iyo waxgaradkii kala dagaalamayso, haddana aad u xil saarto inay koriso oo wax kuu soo saarto. Don't you know, miyaad ogeyn bini aadan baa ugu wanaagsan wax lagu tabco? The greatest investment you can make is a human being. Qofkii human beingkaa aad investmentka ku samaysan lahayd, kuu soo saari lahaa rag raga, ayaa doonaysaa naag doqona oon waxba garanayn oo jaahila. Inkastoo aanay dumarku doqon iyo jaahilba yeelanba, idinkunba isu kiinabaane, because they have to survive. Waa inay idinku dhex noolaadaan. Bahal haddaad la nooshahay, bahalaha sida loogu dhex noolaado waa inaad barato. Adiga riyadaada iyo dreamkaaga waxa weeyaan inaad ka dhasho, xataa dooni maysid rag caqli leh inaad dhasho iyo caruur sharaf iyo cis iyo karaamo leh oo adiga kaa wacan, oo adiga kaa fikir wanaagsan, oo adiga kaa horumar iyo wax soo saar wanaagsan dooni maysid.
Waa jugjug meeshaada joog, kuwaad dhasho iyo kuway sii dhalaana inay dawarsadaan sidaada ayaad doonaysaa. So you're not caadi, qof caadiya ma tihid. Marka halkii aad adigu isdhisi lahayd si aad qof dhisan u hesho, maskaxdii baad ka curyaantay, caqligii baad ka curyaantay, fekerkii baad ka curyaantay, raallina waad ku tahay curyaannimada. Isbeddelka iyo horumarka iyo wanaaggaad iskala dagaalamaysaa. Waxaad raalli ku noqotay inaad asaagaa barido, in dhulkaaga si fudud lagaagala wareego, because dhulku rag male, wax u dagaalama male, wax u dooda male, wax wax ka celiya male, wax u shaqaysta male, wax dhista male, wax ma garanaysaa wax ka soo kala soo baxaan nimcadaa jiifta male. Adigoo nool baad adduunkii ku curyaantay. Deetana waxaad ka dagaalamaysaa in gabadha Soomaaliyeed ay wax fahanto oo kula yaabto, xataa haddaanay ku odhan karin, haddaanay xataa ku odhan karin oo ay kaa baqayso inay ku tiraahdo ya, because waxaad doonaysaa system waxaad samaysatay kuu looga oo kaaga dhiga qof indhala, qof dhegala iyo qof aan fikirayn kaaga dhiga mashiin un aad ku dhibcisato, ma garanaysaa, shahwadda, oo markaa ilmo dham ah sidaada kuu dhasha. Xataa you're so dumb, dooni maysid ilmahaagu inuu adiga kaa fariidsanaado. Qof kasta oo nool oo bini aadana oo cisi iyo karaamo leh wuxuu doonayaa ilmihiisu inuu isaga ka fiicnaado, ka sharaf iyo cisi iyo karaamo bato. Wax walbuu isagu waayey inuu ilmihiisa siiyu jecel yahay. Adiguna waxaad doonaysaa naag dham ah inaad guursato, inkastoo aanay naag dham hiba jirin, idinkay dham isaga kiin dhigaysaa. Ilmo dham ahna ay kuu dhasho, kuwo dham ahna ay sii dhalaan. Weliba fekerkaa dhamnimada ee doqonnimada ee dhareer kale ayaad kula wareegaysaa bulshada intii kalena, because kulli in adigoo kale la wada noqdaa doonaysaa. Fascist baa tahay, in adigoo kale la wada noqdaa doonaysaayo, deaf, dumb and blind la wada noqdo, kuwii Albaqar sheegtay way dhegala-yihiin, way indhala-yihiin, qalbiguna waa alxaamadan yihiin, kuwaasaad doonaysaa. Markaasaad weliba kaaga darana diintii Ilaahay subxaanahu watacaala, the most beautiful way of life, ayaad u isticmaalaysaa oo aad leedahay waa sida Ilaahay raalli ka yahay. Alla raalli kaama noqdo, dulayste. Midse ogow, wax aad ka bedeli kartaa arrintan ma jirto. Waxbay kugu dul baranay, hoostay kaaga qoslay, xataa ta aamusan hoostay kaaga qoslaysaa, hoostay candhuufta ka yaro tufaysaa ee uf ka yaro odhanaysaa. She's feeling sorry for you. Ilaahay baa ku baday, xataa ta doqonta isaga kaa dhigaysaa. Ilaahay baa ku badayoo waxay ogtahay bahal inay la nooshahay. Markaa khidadii bahalka lagula noolaan lahaa waa inay barataa. She's not proud of you, laakiin kuumahan weyna,